Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Casharkan waxaynu ku arki doonaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad, lay. Lay waa dhuldhigid. Waxa inaad dhul kasoo dhigtid ayaa la yidhahdaa, ama koraa kasoo qaaday meel hoose aad dhigtid ayaa la yidhahdaa lay. Haddaan ku dhaho "Lay the books here", waa bugaagta halkan hoose soo dhig. Ama haddii kale, "She laid the baby down", canuga ayay dhulka dhigtay. Ereyga labaad, lone. Lone waa being alone, qofki inuu keligii ahaado. Yes, being alone. Qofna marna bulsho ku dhex jiraa, okay, he is in a group of people, marna waa keligii. Keli ahaanshaasaa la yidhahdaa lone. Ereyga saddexaad, pattern. Waxay isku micno yihiin design ama shape, oo ah qaabkay wax u samaysan yihiin. Yani waxaan qaabkay u samaysan yihiin ama qaabkay yani u eg yihiin ayaa la yidhahdaa pattern. Ereyga afraad, pet. Pet waa xayawaanada guriga lagu haysto. Yani lama nacabsado, lama maasho, hilibkooda lama cuno. Inta badan wehel ahaan iyo for fun baa loo haystaa. Pet waxaa ka mid ah bisadaa ka mid ah, eyga ka mid ah. Dadka qaar shimbirey guriga ku haystaan. Xayawaanada noocaas ayaa si guud waxaa laisku yidhaahdaa pet. So for example, somebody will say, "My pet is a cat." Anigu waxaan pet ahaan u haystaa bisada. Okay. Ereyga shanaad, probable. Probable waa wax inay u badantay inay dhacaan, suurtagal. Yes, probable, likely camal. Yes, likely waa suurtagal ama waxay u badan tahay. Oppositekeedana waxay noqonaysaa unlikely. Yes, marka probable waa suurtagalnimo ama likely ay isku micno yihiin. Ereyga lixaad, puddle. Puddle waa biyo yar oo meel yaalo. Yes, tusaale, roob baa xalay, guriga hortiisa biyaa yaal, biyo yaro badan. Yes, that's called a puddle. Yes, puddle. Ereyga toddobaad, stroll. Stroll waa qofka markuu laga baxsi aado meel cayiman oo u socda ma jiro, deg degna kuma jiro, tartiib buu iska sii soconayaa, deedna wuu soo soconaya. Stroll marka waa walk, waa socod, laakiin socod qofka uu ku laga baxsanayo in a relaxed way. Yes, taas ayaa la yidhahdaa stroll. Ereyga sideedaad, trick. Trick waa khiyaano. Khiyaanada qofkan just for fun iyo adoo la ciyaaraysid baad khiyaanaysaa. Khiyaanada weyn ee qofka lagu dhibaateynayo ama wax lagaga xadayo, taas waxaa la yidhahdaa cheat ama deceive. Marka trick is just waa khiyaano in a playful, in a funny way. Yes. Ereyga sagaalaad, abstract. Abstract waxaa la yidhahdaa an idea, yes, ama concept. Nounka markii la joogan, abstract waxaa la yidhahdaa walxa aan la taaban karin, la orin karin, la arki karin. Yes, ashyaada laba ay kala baxaan. Qaarna waa wax la arki karo, la taaban karo, yani physical thing waay. Hadda kursi, miis, kuwaas waa concrete, waa wax la taaban karo, la arki karo. Jacaylka, xornimada, fikradda, nacaybka, gaajada, kuwaas ayaga lama arki karo, lama taaban karo, lama urin karo. Yes, they are not physical. Kuwaas camal baa la yidhahdaa abstract. Sometimes abstract waa fikrad guud. Report haddaa aragta xagga hore ku qoran tahay abstract, it means yani qoraalkan yar wuxuu fikrad guud kaa siinaya qoraalka weyn aad u tagi doontid. Ereyga 10aad u dambeeyo, admire. Admire waa qof aad xushmaysid, aad ka heshid, somebody you like and you respect. For example, I admire my teachers. Anigu macallimiinteeda waa xushmeeyaa, waan ka helaa. Yes, cashirka intaas ayuu ka egyahay. Keep learning and have a good day. Bye bye.